Alxamdulilah, Ilaahay baa noo soo fududeeyey. Intaasna waa intaas. Marka horta marka ugu horeysa wayna fahantaan, islaantani waxay maqneed 16 sane maqne ayay maqneed. 2009-kii baa nugu dambeysay ayaa layidhi. Marka intaasoo sanadood way maqneed. Haddana waxaan kusoo koobnay 2 cisho mise 3 cishan kusoo koobnay inay nooshahay, inay dhimatay. Dad badan information forto fara badan oo beenana waa noo soo sheegeen, ay inanta niyadda ka dilayaan iyagoo information iyo waxba isla haynin oo weliga tahriib arkin. Marka waxaan leeyahay horta waa good news, alxamdulilah. Marka waxaan u baahannahay dad Carabahaas la sheegayo jooga oo baqaynin sida Axmed oo kalea baqaynin oo dee meelahaas iyo dadkaas iyo ku dhex jira. Marka horta anigu am happy baa nahay, haddana speechless baa nahay. Groupka dadki naga dad badan baa naga maqan, waan ognahay taas, laakiin waxayna ogaataan qof kasta adduunyada meel kasta ku nool yahay, qof kasta imika right now waa timekooda, waa saacadooda waa different weeyaan. Marka hadda waxaan leeyahay wow, Axmed, horta aad iyo aad ba walaala u mahadsan tahay timekana siisay adigoona garanaynin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Halkana waxaan u joognaa horta waxa in sheegay Ilaahay, horta Ilaahay baa waxaan oo dhan suurtagal ka keenay. Everything waa time bay qaadataa, everything the right time bay qaadataa. Waxaan iskugu niminaa inaan Soomaali Maxamed oo dhan horta iyo dadka Muslimka oo dhan ag istaagno, wixii wax nooga baahan aan ag istaagno. Marka aad iyo aad baa umahadsantidiin. Nicimo walaalo qurxay, ma waxbaan ka tegay mise you wanna take over?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Khadra is not anymore say wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya walaalo, si wanaagsan baa u dhigtay alla yaa
Soo ururiyay Soomaaliga, waan soo ururiyay intii ku soco.
Thank you, thank you walaalo. Waa intii un baan kusoo celinayaa Maxamed. Waxaan leeyahay walaalkii Axmed, thank you.
Nimcay, Nicmaa, ka dhex galo, Nadra, ka dhex galo.
Ku soco, ku soco.
Gabadhu waxaa la yidhi Yaman bay joogtaa ugu dambeysay, laakiin waxaa ogaan karaya dadkii ugu dambeeyey ee baxe ee Yamanta jooga, Soomaalida Yamanta joogta.
Alla, codkii baa iga tagay, Axmed.
Soomaalida joogta waxay ahaadeen Yaman, saanta connection way la leeyihiin. Waa ina team cadow jebiyey ay contact la yeeshaa wixii Soomaali ah oo jooga Yaman.
Islaanta, Axmedow, ma waxaa la yidhi waxaa qaba ma la sheegay qofka qabaa, nin inuu qabo, mise waxa la sheegay un inay iyadu meesha joogto?
Iyadu inay meesha joogto baa la sheegay.
Codka, codka, codka.
Codka walaala, telefoonkana.
Hello, hello.
Microphone.
Waka, waka.
Microphone gacanta.
Waxaa jirtaa gabadhaasi, islaantaasi xaggaa bay joogtaa, waa islaam weyn weeye oo laakiin waxaa xoog loo sii cadeyn karayay raggaasi xitaa aan weydiinay rag Soomaaliya kasoo laabtay meesha oo iyada si fiican u garanaya oo Soomaaliya kusoo laabtaa jirta, Nimcay.
Walle, haye.
Walle kowdhay.
Haye.
Inama Soomaaliya waxaa jira inta xaggaa u dhaafeen Yamanta ay tegeen ay dib u soo laabteen oo Soomaaliya ku laabteen. Labay haayeen, laba rag ayay haayeen. Labadaa rag iyadaana soo dirtay islaantaasi.
Iyadaa Soomaaliya usoo dirtay?
Iyadaa Soomaaliya usoo dirtay. Oo raggaa waxaa xilligay kasoo tallaabeen, doontii kusoo tallaabeen, waa la qabtay ahayd oo dowladda Jabuuti baa qabatay ahayd oo raggii waa laisku sii daayay, dee iska taariiba isku soo noqday ahaayeen, laakiin islaantaabaa soo dirtay ayay raggii maxay ahaydeen Cafreed xaggaa joogay igu sheegeen.
Goormay taariikhdu ahayd markay wax dib usoo dirayso dadka?
Dadkay dib usoo diraysa wadadan garanayn ba, weli maan fahmin arrinkaasi.
Haye.
Arrinkaa weli maan fahmin. Islaantan waxay de isku khabeenaysay awlaadeedii, 11 awlaad ah ay dhashay, ay maxaa ahaydena Soomaaliya iskaga tegday, maxaa ahaydena caruurteediina dib dambe contact u siin weyday, ay la hadli weyday. Waa arrin dee la yaab le waay mogta. Run ahaantii dee hooyo dee maanta saa waxaanaysa weli adduunka kama arkin. Saantu way nooshahay. Xilligaa waxbaa si ah.
Haa, wax weyn baasi ah.
Haa.
Wax weyn baasi ah oo nimankan la soo celiyey ma ogaan baa loo soo celiyey oo ma ogaan baa loo soo celiyaa la yidhi walaal, maxaa dee waxbaa khaldan.
Ogaan arta raggaasi Jabuuti bay ka baxeen bay ahayd, iyaday u tageen.
Haye.
Iyadaa dhowr bilood bay la soo fadhiyeen baa la yidhi, oo raggaas way soo noqdeen. Sababtay usoo noqdeenna lama garanayo marka ugu horeysa.
Raggaa way sii tallaabeen, raggaa way ka baxeen Jabuuti, loo cadday ku laabteen, loo cadday way sii dhaafeen baa la yidhi, ilaa iyo Soomaaliya ayay aadeen.
Iyadaana soo dirtay, iyadaana garanaysaa.
Iyadaana garanaysa, iyadaana soo dhisay. Labadaa inamood hadday de kolleyba way iska joogaan oo wayna maqlayaan, wayna og yihiin arrinkani. Gabadhani muddo 4 cisho 3 cisho socdaa, Soomaaliya oo dhan baa og. Xilligaa waxaan leenahay dee labadaa ragi warisaantii nisoo dirtay dib nii soo celisay, dee ubadkeygii baa raadinayay ni oo kale iscadeeyo saanta, bal waxii jira hanoo sheegan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. I wish inaanay arrinkaas arrimo badan ba hadda ma xasuusataa Axmedow inaan idiin shalay idiin sheegay idinku lahaa arrin badan baan anagu soo helnay haddaanu tiri Coda jabiyanahay.
Sax. Sax.
Koley arrinkaasna arrinkaas buu aad iyo aad usii xoojinaya uu salaynayaa.
Waan gartay.
Marka bal Maxamed Weli waa sugaynaa. Waxay telefoonada hadda kusoo dhadhacay, haddii wax aad hesho na aad baad u mahadsantahay walaalo, 100%. Ilaahay subxaanahu watacaala faracaaga hore iyo faracaaga dambeba Allah xafido walaal. Thank you inaadeer.
Aamin, aamin.
Soomaali Maxamedey, habar macan, waxba ha ooyin, waxba ha ooyin habaryar, because habar qof noolba waa laga quustaa. Adigu waad garanaysaa habaryar arrinkii shalay aan kula qaybsaday. Arrinkan ka socnaa habaryare waad garanaysaa soo maaha? Ha, waad garanaysaa, laakiin ilaahay inuu ka dhigo ma aysan ahayn habaryar, ma aragtay, waan rajeynayna.
Waa aad ii dhaawacayo. Hooyo way noosha horta, Ilaahay ayaa wax og. Inay mar hore dhimato xataa maanta qabrigeedi mar hore baaba'ayo, lafaheedi dhammaado, horta Ilaahay og, ma sheegi karno. Laakiin hooyo way nooshahay, caruurtaasay dhashay, meelay degan tahay. Mise haddii lacala xataa arrimaha laga shekeynaya ay jiraan, xataa hooyo maanta annagoo duruufoonayno oo dhibaatana haysato, inay dusha naga maqasho ee noo imaan weydana xanuun waaye. In nalaga haysto oo maanta awood ay noogu imaadana ee laadahayna xanuun waaye. Dhibkaas weyn aad iyo aad ii damqaayo. Laakiin qofka hadduu dhinto, haa, waa ka samri karnaa, Allah u naxariisto waa dhihi karnaa, boqolaa naga dhimatay, boqolaa nala dhalatay. Laakiin hooyo waa la haystaa, meelay joogtaa, saasaa jirta marka la dhahayo xanuun saa'id waa walaa qalbiga ka weynaa, awoodaasaa kusoo cesho karana ma heli kari maano. Aaday wax.
Ha ooyin, ha ooyin adeer, adeer ha ooyin. Hooyada haddii xoog lagu haysana waan soo saaraynaa, waxbaa ka cabsoon. Soomaali Maxamed baa usoo joogta, intii Yeman joogtana waa lala hadlay adeero, shaydaanka iska nahrayadhe.
Haa, way caruur jecleed, xataa dadkii deriskeeda ahaa jireen aan helno inay caruur jecleed, caruurteeda ilaasho jirtay. Laakiin wax ka awood weyn waxay nagu ilowday. Hadday maanta qabri ku jirtana Ilaahay u naxariisto, hadee noo sheego awood noolaga haystana Ilaah subxaana qaadir qofka naga haysto, qofta qalbigeeda rogay, qofka hooyada naga haysto, Ilaahay inuu ka matajiyo oo si xun u gala Ilaahay ka barya. Qofka hooyada xoog ku haysto, hooyo la'aanaa na dhigteen, waana xumayseen, qalbigaa naga mudeen, waran nagu taagan oon iska siibi karin bay nagu tahay hooyo la'aanta. Warankaas haddaa iska siibi lahayn waa maraa qabri ku hubsano, laakiin qabri ma ku hubsan. Walaalayaal, waranka waa nagu taagay, naga siiba, toos nooga siiba, amba saas inuu noogu taagnaado adduunka ku silicna haddaa rabtiin noo sheega. Ilaahayna ka cabsada, hooyadeen noo soo daaya meeshaa ku haysiinba.
Qiimihii Khadra iyo wiilkaba waan salaamay walaalo.
Walaal waa kaa qaadna, soo dhow, isoo qabo, isoo qabo dhahday. I hope inaad wax oo ma aragtay muhiim ah noo hayso.
Wallaahi walaal wax muhiim ahay sheekadan oo dhan, shilay oo dhan ilaa daraad waan la socday Khadriya Niciimooy, waana sheeko aad u xanuun badan. Laakiin walaal wiilkan Axmed mid baan odhanaya, xalay markaa diraysir ilaa hadda ilaa no waan la joogay moogtaa.
Sax.
Idinka qudhina walaa kule dee luuqna waad ku wada hadasheen, intaad luuqa ku wada hadashaan hooyada la helay ee qabiilkaasa ee joogta Jabuuti, ma laga yaabaa qaab dowladeed iyo arrimo kale inay jiraan oo iyadiiba tahay oo halkaa lagu qabo?
Maxaa tiri?
Hooyadu soo helay ee xawaadlaha ee magaca la dhehe ee degan meeshii maalintii hore laynoo tilmaamay inanka aynu dirnay.
Warka miyaad kasoo dhex dhexday hadda Axmed warkii uu bilaabay ilaa hadda ma la socon?
Maya, waan maqlay inanku wuxuu yidhi hooyadii maaha, hooyo kalaa jirto Yeman joogta, taasay tahay buu ku yidhi moogtaa.
Yes.
Waxoo dhan waan la socday ilaa xalay ilaa saaka waan sugaya walaalo, sheekada waan la bilowda.
Xilliga walaal adiga Kuwiina mashaki baa kaa galay qodob waxaan ku yidhi walaal
Shaki wuxuu iga galay walaalo oo aan niyadeyda geliyey armayba hooyadani meeshan kala joogta maxay tahay gobolkan caanfurtu degtay aad sheegaysa dadku ka baxaan walaalo, armayba iyadii toos si kale isu qaranaysaa oo niman kale iyo hawlo kale intay wax guursatay. Dumarka Soomaaliyeed waxbaa khatar hadday doonaani, armaa sheeko kale khaldanta hooyada hooyadaaba taha.
Walaal, hooyadaasi waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin waa reer Jabuuti, Jabuuti bay u dhalatay. Soo mad garan.
Dee iyadoo 16 sano oo dhalashadeedii bay haysataa.
Dhalashada Jabuuti walaal saa looma qaato.
Haddaba walaal Hooyadaa qudheeda niciimay ha ka daba hadhinin, anigu idin leeyahay.
Queenay. Inanteera walaal dhegeyso, waxaan ku sheego kiwine, islaanta waa 40 jir, iyada hooyadeed 40 jir waa imse jir waa bal hala weydiiyo. Waa islaan dheer.
Tobanna way qariyaan walaal Naagaha Soomaalida war looma hayo markay gobollo kale ka yimaadaan. Anigu markaan Denmark soo galay walaal toban baan qariyeeyey, toban baa la wada qarinayaa walaal islaanta hadda aad haloo
Iyadu dhakhtarka Jabuuti bay ku dhalato, waa la garanayaa, waraaqadeygii waa la wada hayaay.
Hadday ku dhalatay waa sax, hadday ku dhalatay.
Haa, maxaa dhacay walaal? Shadaanka iska nar.
Maya, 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 maya. Maya la dhigo maya. Axmed waxaanu ma aragtay lasoo lama uusan soo shirtagin, waxaanu ma aragtay garanaynin ama ma aragtay una soo baarin. Axmed wuu soo baaray, waa soo dhammaatay sheekada, wuu soo afjaray. Wax badan baana isu yimi, wax badan ayaa isu yimi. Waa ku mahadsantahay inaad hadalkaas aad ku hadashay adiguna walaa. Su-aaluhu waa furan yihiin, waa la isweydiin karaa wonder ama ma aragtay su-aalo waa la iska weydiin karaa, laakiin annaka hawlo badan baa isdhex maray, hawlo badan ayaa is adgareeyey oo ma aragtay saddex hawlood baan isku qabanay, saddex hawlood. So Axmedow.
Asalaamu calaykum.
Luuna walaal, calaykum salaam, mudiigal.
Soo dhawow, calaykum.
Axmedow walaalo, ma laga yaabaa dad oo sawir ku xaday meesha inay joogaan oo sawir ma aragtay sawir haya, sawiro ma maqash, ma umalaynaysaa kuwaas may ama haa?
Maamay, sawir ma hayaan.
Midda kale, Axmedow, nimankan gabadha og ee gabadhu ay soo dirtay ee Maama Khadiija ay soo dirtay ee intay Yaman ugu tageen la joogeen haddana dib soo noqday, dee walaalayaal waad joogtaan kolley, arrin baa u tagteen, arrin baana usoo noqoteen. Qof Yaman tegay iskama soo noqdo. Markaa dee soo hadla oo waa laydinku daba jiraa, waana laydin keenayaa. Maxamed Weli baana arrinkaas si fiican uga ma aragtay usoo bandhigi doona. Markaa Maxamed Weli baa hadduu Ilaah wadale ka dhigo arrinkaa bash ka siin doono, isagaan ka naxaynin. Laakiin waxaanu idiin haynaa, waxaanu rabnaa inaad ma aragtay jaanis aan idin siino oo aad hadashiin oo aad tiraahdiin gabadhaas beri baan ka nahay, gabadhaas halkaasay joogtaa, gabadhaas ha hadasho, hadda ha nala soo hadasho. Habre nambarkaaga yeedhi adigoo quyar quyar u yeedhnay, dadku ha qoraani hadday jaanis kuu haysato. Axmedow, sowsaa maaha walaalo, jaanis inay haysiiso dadkay soo hadasho, wax kastaba ha ka shaqaysato.
Waa run, waa run, waa run. Waa inay jaanis kusoo hadasho la siiyo nambarka meesha ha lagu qoro, labada ragna has caddeeyaan. Islaantuna kulleyba dhulkaa Yaman ay joogtana Soomaali fara badan baa jooga oo nimcay meeshaada soo gala oo qolka ku jira iyakuba oo reer Yamana way jiraan, waa daf soo maad garan.
Waa sax.
Haa, xilliga dadkana inay dee iyakuna gacanna siiyaan baan u baahannahay oo islaantaasi inaad dee la haystay si loo haysta ma aqaan. Inamadan labada ragee ka imiday iyadu isoo dirtana Soomaaliya joogaan. Kulleyba dee waa reerka aan malay reerkuga inay tahayna Allahu yaclam, inay dee dad family yihiinna Allahu yaclam, inay dee waxa arta waa ya
Isla taariibeen maaha, saddex rag isla taariibeen iyo hal gabar iyo hooyo, shan qof ku baxeen. Inay ragga kasoo noqdeen taariibeen way dhici kartaa maahano.
Haye, imisaa soo noqotay?
Marka waxaa idiga codsanaa
Imisaa soo noqday? Imisaa soo noqday?
Waxaa idiga codsanaa hooyadeed.